Maxaad ogeyn oo ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo ay magaalada Dirdhaba ay shir ku qabteen looga hadlayo sidii gebi ahaanba shacabkii soo qaxay ee Garbaciisa, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanadaas ay Canfartu kasoo barakicisay si mar kale si juujuub ah loogu celin lahaa magaalooyinkaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kala hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise in ay dhaqan geliyaan, dadkana ay ka dhaadhiciyaan in gebi ahaanba dadkaasi ay magaalooyinkii ku noqdaan, iyadoo ciidamada Canfartu ay weli u hanqaltaagayaan fursad inay u helaan mar kale inay shacabkaasi ay xasuuqaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay shuruud ku xidhay inuu hor u soo kaxeeyo dadka uu ka go'a go-aanka beesha Gadabuursi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ay aada ugu adag tahay baa la yidhi inuu ugaaska beeshaasi iyo guud ahaanba waxgaradkooda uu Addis Ababa soo tumo, gebi ahaanna uu diyaaradda kusoo guro. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli qayla dhaan beesha caalamka u dirsanaysa, iyadoo ku andacoonaysa inay Soomaaliya miiska wadahadalka lala soo fadhiisiiyo si ay wada xaajood ula gasho, iyadoo waqti ay mindi uus ku tagtay ay tahay oo gebi ahaanba dalka Turkigu uu la wareegay xeebaha dalka Soomaaliya, Itoobiyana ay khatartii abid ugu cuslayd ay wajahaysa, gebi ahaana ay quus badda ka marayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Galbeedka City weli xaaladu fari kama qodno. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa dadka loo igmaday inuu heshiiska dhaqan geliyo ayaa dhex booday beeshii Ciise waxgaradkeedii Dir Dhaba deganayd, ugaaskii guud iyo gebi ahaanba cid kastoo wax laga weydiiyo ayuu halkaasi ugu tegay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo ah beesha Ciise ayuu hor usii kaxaystay. Waxaa la leeyahay waa in la helo hormuudka beesha Ciise oo ugaaska ugu horreeya inay dadka raraan, Garba Ciise iyo Cundhuufa geeyaan, iyadoo nimankii Canfartaha ay weli halkii tubayn. Arrintan ma dhici kartaa?
Horta shidow, si marka loo fiiriyo Cagjar arrin oo hormuud ka yahay oo markaa halkaasi ka socoto, haddii tahay arrintu waa arrin si kale u socoto. Si marka loo fiiriyona Canfartii aaminaad ma laha, oo waxaa waaye dagaalkii lasoo taagan yihiin, ciidamadooda yaa dhooban, mar walbay wax samayn karaan. Dadkii shalay wixii lagu sameeyana waa lagu sameyn karaa. Marka Cagjar iyo beesha, ugaaska beesha iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku qasbaya dadka shacabka inay meesha tagaan. Hortaasi xal ma noqonayso. Xalku wuxuu noqonayaa in laga saaro Canfarta deegaankaas, dhul Soomaalida inuu yahay la qiro, Soomaalida la dejiyo, kalsooni la siiyo, dad Canfarna aysan u imaan karin loo sheego, hal Canfar oo kamid ah inay halkaas imaan karin in la caddeeyo, damaanadda wixii damaanad qaadinaana la keeno. Laakiin meesha iskaga taga, ugaaska warkiisa yeela, magaalada magaalooyinka ku laabta, dhulka idinkaa iskale. Kan inta la yidhahdana Canfar la hoosgeeyo waa qalad. Waa in la yidhaahdo dadkan beeshaan halkan degan ee magaalooyinkan degan waa inay dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaadaan halkii ay Canfar ay ku biiri lahaayeen. Taas waa midda laysku haysto, in dadka Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaaskuna inay wax xusaasiyaan maahan, in waxa kala caddeeyaan ayaa loo baahan yahay. Mowqif cad ayaa la rabaa in banaanka lasoo dhigo, labadaas qoomiyadee meesha ku dagaashana go-aan rasmi laga soo saaro. Laakiin dooro waxay tiraa reexamarka, waxay dhahaan dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Wax la qasbay ma soconayaan. Heshiis la qasbay meel laguma gaari karo. Waxaan dhihi karnaa heshiis rasmiya laisla ogyahay, Cagjar iyo ragga dhan markhaatiyaal ay ka yihiin oo laisu jeedo.
Oo inay ciidamadan Canfarta meesha la dhaafiyo oo la xaqiijiyo dadkaasi ama dadkan ammaankooda la damaanad qaado.
Ha, muhiimadda waa saas. Haddii kale ciidamo isku dhafo Canfar iyo Soomaali ah hala sameeyo oo markaas labada dhinac xuduudaha kala waardiyeyo, oo yiri Soomaalida in dhankan soo dhaafin, kuwan dhankan ay soo dhaafin, dhexdana Soomaalida ay degnaato, nabadda halkaas lagu kala waxeeya, waa la sameyn karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaalida iska degto, wax dhibaataa male, waa nabadgelayaan, haddii la yidhahdo ee beri ka maalin la laayana, taas waa dhibaato. Hadhowna waxa waaye waxba lagama qaban karo. Haddana mar kale Canfara xasuuqda waaye. Marka xasuuqaasi ha laga digtoonaado, dadka shacabkaana wax aysan hubinaysa ku degdegina dheelaa.
Laakiin de Goonio, waxaa la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ee waxaa loo sheegay maadaama shacabku uu shacabkoodii yahay, ayagu inay shacabkii keenaan Shacabkii ay magaalooyinka soo dejiyaan ayagoo ay keenaan. Maamulka Canfartuna waa inay ciidamadooda la baxaan. Marka Soomaalidu ma laga yaabaa inay dadka intay kaxeeyaan ay halkii tumaan magaalooyinka ay tumaan gaadhi ay xoog ugu daabulaan?
Dadkii magaalooyinka hala geeyey maba xumee, Canfartii magaalooyinka ka saaraya horta meesha taagan. Canfartii way dhex taagan tahay, ciidamada Etoobiya way joogaan. Kalsoonida yaa la siina shacabkan? Haddii la xaabiyo meesha lagu daadiyo, yaa amnigooda sugaya? Laysku haystaa. Dowladda Etoobiya waxay yidhi amniga anagaa sugayno, ayagana layskuma haleyn karo. Canfartia ka mid ah, saraakiisha Canfar ka mid tahay, wax walba laysku hoosaasinaa. Maalin walba qofaa la cunaa, dadka reemiga mid mid loo baalsiibaa. Dhibaatadan waa dhibaatada hore u dhacday, magaalooyinka haddii la rabo dib loo gubaa. Waxaasna wax la aamini kara maaha. Arrin muhiim ah oo rasmiya oo Cagjar meesha yimaado, Awal Arba la keeno, Abiy Axmed naftigiisa yimaado, la kala durjiyo, meel laisku ogyahay dadka shacabka ay degnaadaan, deegaankan laisku haystana la kala xadeeyo ayaa loo baahan yahay. Maahane taga oo ku aruura oo meesha dega waxba ma sheegayso. Arrintu waa sida inay muhiim tahay. Cagjarna wax aan dadka shacabka Soomaalida u qalmin iyousan usoo qaadin. Dadku dhibaatay soo mareen, burbur ay soo mareen, dagaal ay soo mareen, hantidooda u quureen in dhulkooda ilaashadaan. Marka dadka waxa la huba ha u keeno Cagjar. Ugaaska hadduu u tegayna wax muhiim ah laga soo saara dhihi karaa go-aan rasmi halkaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Xogta ka imanaysa Addis Ababa, Muuse Addis Ababa ayuu tegayaa saacadahan soo socda. Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay. Heshiiskii ayaa laga wada hadlaya oo dib loo fiirinaya, maadaama howlo waaweyn ay soo kordheen oo inuu dalkii Turkiga uu gebi ahaanba xeebihii Soomaaliya soo farageliyey ama gebi ahaanba uu la wareegayo barnaamij lagu dhawaaqay. Muuse waxaa la yidhi waxaad la timaadaa oday dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Gadabuursi oo Addis Ababa aad keentaa, ayaga ayaan xaajada ka qaybgelinaynaa, go-aanka iyo dhaqangelintan ayagaa yeelanaya. Ayagaa la rabaa inay ciidamada Etoobiya haddii halkaasi ay noqoto go-aankan laisku raacay in halkaa la geeyo inay horboodaan. Ma kula tahay Muuse Biixi inuu arrintaas samayn karo?
Muuse Biixi reer Awdal State ma soo raacayaan, sababtoo waxaa la ogyahay reer Awdal State Muuse Biixi mar hore kala tageen. Waana ogtahay Maxamed Abi markuu tagay sida loo soo dhaweeyey iyo farxadda iyo dabaashaadka, ayagoo calaamadeeda kusoo qorteen "Etoobiya dhulkeena ma imaan karto". Abiy Axmed wuxuu ka naxwaa arrintaasi. Banaanbaxaasna waxaa ku hoos duugan hub iyo saanad military ay ku dagaalami doonaan dadka shacabka haddii lacala Etoobiya imaado. Marka Muuse intoo beelaha Samaroon halkaas degan iyo Ciise intoo soo wado oo keeno gudaha Etoobiya, heshiis saxiixa ma dhihi karo. Arrin suuragalana ma aha, Shidow. Mar walbana wax dhici karo oo xaqiiqa ah arrintaas ma aha.
Hay,
Muuse hadduu tegaya, wixii uu saxiixi jira asaa tegaya, asaa saxiixay, laakiin qof kaloo raacayso iyo odayaal maxaa la yidhaha meesha la geenayo oo ogol dhulkooda iyo baddooda in la bixiyo ma jiraan. Dagaal ku jiraan.
Muuse shuruud baa lagaga dhigay.
Shuruudii looga dhigan waa xujo kale waay. Waxaa waaye Muuse wuxuu ka tanaasulay in aqoonsi oo Somaliland la siiyo uu ka tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay in Ethiopian Airlines shirkadda qaybta 15% laga siinayo uu ka tanaasulay. Muuse wax kaloo u haray ma jiraan, wax walba uu ka tanaasulay. War Etoobiya baddaa iska qaata uu taagan yahay, kaalee baddaan qaata, wax noo haray male, waxba idinkuma xujeenayn. Taas marka waxay ka dhigan tahay Muuse inuu uu damacsan yahay in Somaliland la geliyo nolol xun, dadka shacabka ee halkaas degan dhibaato la geliyo, weliba gobolada Awdal State inay aada u dareemaan burbur iyo dhibaato iyo Ethiopian qaxay in la qaxiyo doonaya.
In la qaxiyo.
Laakiin waxa ka dambeeyo weliba Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kale iyo Gabiley kusoo socda ah kasii daran, sababtoo dadkan hadday mar helaan ay meel soo galaan ama xeebaha soo galaan way ku yaacayaan, Berbere iyo meel kastay tegayaan, wax ka fujinayo wax ka bixinayana ma jiraan. Marka Muuse Biixi arrintiis waa fashil. Intaas 7 biloodna dowladda Soomaaliya hortaagneeda mar hore Muuse wax oo haleyn lahaa, haddana xaaladdu way taagan tahay. Turki ayaana soo socdo, ciidan maraakiibta way soo dhaqaaqeen, xaaladdu halisay maraysaa. Somaliland ayadaa yaaban. Niman maxaa la yidhaha Yemeniyiin intay qabsadeen waxay yidhahan Xuutiyana haynaa oo maanta leeyihin Maraykana u dhiibeynaa, oo xaaladdu ay adag tahay. Marka Xuutiyiintaaba laga yaabaa inay duqeyso Somaliland. Marka xaaladda halisa ku jiraan, Muusene ma u malayn inuu Soomaro soo wado oo dhoobi doono ee gudaha maxaa la yidhaha Etoobiya. Marka heshiiska inuu dhaqan gelin Abiy Axmed oo iska muuqdaa, asagaaba hadda Muuse mudadaalinaya la dhihi karaa si marka loo fiiriyo.
Sidoo kale Goniow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed codsi ayuu diray Qaramada Midoobey Soomaaliya, inaan wada hadalnaan rabnaa buu yiri baa layidhi. De waxaan ogeyn Soomaaliya iyo Etoobiya inay dalka Turkiga ay ku wada hadleen, in laisku afgaran waayo heshiiskaasi, in meelo adag la kala istaagay.
In haddana dowladda Turkigu bishii sagaalaad taariikh 2deeda ayay codsatay inay mar kale laisu soo laabto, laakiin de ayadoo codsigii horena yaallo oo in laisku soo laabto ahayd ayay dowladda Turkigu baarlamaankeeda ay baas mariyeen in ciidamada Turkigu ay xeebahaas ka howlgalaan, saasayna sharci ku noqotay. Abina hadda waraaq diray. Marka see la isku waafajin karaa saddexdaas qodob?
Horta Abiy Axmed asagaa isku dhex yaacsan oo Abiy siyaasadii ka halaawday. Mar Qaramada Midoobay warqad u diraa, mar wuxuu leeyahay Muuse waan kuusoo socdaa, mar wuxuu le Turkiga wada hadal kula jiraa, wuxuu leeyahay Soomaaliya dhexaadi, marba meelu ku boodaya. Ninkan kalsoonidiyaa ka dhuntay. Qofka markay kalsoonida ka dhuntana meel walba ku boodaya. Waxaad dhihi kartaa hadda warqadda oo dira waxaa ku qoran: Qaramada Midoobay haddaad tihiin, annaga Soomaaliya xaaladeena soo dhexgala, adduunkii culeys buuna saaray, Soomaalidii waa nagu kacday, xaalad go-doonaan galnay, intaan ka badanna anagu ma rabno inaan Soomaaliya dhibaato ka geysano, Soomaaliya si nabadan kaga soo baxeynaa, waxaana doonaynaa annaga iyo Soomaaliya in la heshiisiiyo, arrintii kiiska badan inaan ka laabtaan diyaar u ahay, Soomaaliya anagana iskeena horgeeya, saasuu taagan yahay. Marka Qaramada Midoobay jawaab kamay soo bixin, warqadda maanta keliya ayay gaartay. Dee jawaabta ka soo baxdo iyo Qaramada waxay tiraahdo ayaan ayadan dadka usoo gudbin doonaa. Marka Abiy Axmed meel ku nasanayo malahan, adduunkii ayaa markaas cariiri ku noqday, hay-ada NGO-ga ka guuray, go-doonoo galay, Eritrea kasoo horjeedo, Suudana kasoo horjeedo, Soomaaliya kasoo horjeedo, wadan kasta oo maxaa la daris la ahaa, Jabuuti kasoo horjeedo. Meel u baxsado maanta Abiy Axmed oo u toosan ma jirto. Gudaha Etoobiya gubanayso, macluul iyo baahi iyo 500 qof loo dhimanayaa, oo arrintaani markaasi ay dhibaato ay ku haysaa, oo dadkii maxaa la dhulgariir iyo wax dhibaato soo gaartay. Marka Abiy Axmed asagaa culeys saaran yahay gudihiisa. Marka nin gudihiisa culeys saaran oo dhahay haddana banaankii wax ka raadina, taas mudadaalo ayay dadku u arkeen. Reer galbeedkuna u jeedaan in Abiy Axmed waxba helin ee mudadaalis ay tahay wixiisa. Muuse Biixiya ugu darano hadda meel cidlaa soo istaagi doono Abiy Axmed markuu Soomaaliya la heshiiyo, xeebaha Soomaaliya ee markaas si toos oo heshiis ula galo, xeeb wax kala soo dagaal la siiyo, Muuse Biixi markaas wax u yaallo ama Somaliland annaga la aqoonsana meesha ka baxaysaa. Arrintaasna waxay ceeb ku noqonaysaa reer Somaliland, maadaama ay ku dabafeeleen Muuse Biixi Cabdi oo aan meel wanaagsan u wada heshiiyo.
Gooniow, sidoo kale xog kale waxaa soo baxday ay dowladda Etoobiya ay dhigayso oo waxay sheegtay baa la yidhi dowladda Etoobiya in had markay gaadho December waqtiga dowladda Soomaaliya ay codsatay inay ciidamada ATMIS ay ka baxaan ee gudaha Etoobiya, inay ciidamada Etoobiya dhammaana one day, hal maalin inay kaga baxayaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Markay baxaan shuruud bay ku xidheen baa la haddana bixitaanka waxay sheegeen baa la yidhi haddii anagu xuduud anagu aan fulinaynaa bay dheheen baa la one day baan ciidamadana kaga saarayna, ama ATMIS ha noqdaan ama kuwa kale iska caadiga ee sida sharci darrada ku jooga ha noqdaan, one day baan ka baxeen. Laakiin shuruudda ay xidheen waxaa waaye dheheen hadday nimanka yararka ee Soomaaliya ka dagaalama aan aragna bay dheheen awoodoodu inay soo noqotay ama ciidanka dowladda ay dhulka qabsadaan ama ay dabcaan dalka inay qabsadaan, mar kalaan soo noqonayna, soo noqodkaa dambe dalka ilaa caasimadan qabanayna oo mar dambena kama baxayn, adduunkana waxaan ka saxiixaynaa Soomaaliya inaan mar dambe aan lagu aamini karin dowladnimadeeda, annagu aan u dowladaynayno. Arrintaa ma kula tahay?
Hadda Etoobiya gobolada qaar ma joogto, oo hadda meeshay joogto waa Gedo iyo meeshaan Hiiraan. Hadda dhehaysa ciidamaan gulbinaynaa, meel kale ka joogaan mala. Hadda markaa fiiriso Guriceel ciidamo Etoobiyaan ma jooga, Gaalkacyo ma joogaan, ilaa Xaradheere ma joogaan. Meeshaan la yiraahdo Aadan Yabaal iyo hadda dagaal ka socday Hiiraan oo dhan ciidamo Etoobiyaan ma joogaan. Kuwa ATMIS soo jooga way kasoo baxeen, ciidamo Soomaaliyeed jooga. Jubbaland hadda ciidamada howlgalka sameynaya ee nimanka saa aragta ula dagaalaya waa ciidamo Soomaaliyeed. Puntland ciidamo ma joogaan oo maxaa la yirahdaa sheeg Itoobiyana. Si markaa u fiiriso Galmudug inteeda badan ciidamo Itoobiyana hal meel ay ka joogaan xataa ma jirto ciidamo Etoobiyaan. Marka dadka saas ah oo Soomaalida halkaas iskugu tashan oo hortaagan ay waxay ku leeyihiin waxba ma qaban karaan. Jubbaland weerarkay qaaday, waxay isku furtay Afmadow iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo, Axmedow waa ku safray, soo ma jeed? Marka Soomaalida way isku tashan karaan, ayagaana isku filan, lacagaa lagu dul cunaa. Waxyaabaha uu sheegaya Etoobiya sheegaysana waa been. One day aa sheegaysaa, one hour xataa kaga baxaan Etoobiya. Wax danay Soomaaliya u hayaan ma jirto. Ayagaa hubka u dhiibo, ayagaa dadka isku diro Soomaalida, ayagaa qabiilaadka isku diro, wax walba Soomaaliya dhawaad ka jirtan Etoobiya mas-uulka ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaarisay 17,000 oo ciidan ah oo labadii sano lasoo dhaafa la tababaray, qalabka casriga hubalna siin doono. Meesha hadda ay xaaladdu ka adkaan doonto waa halkaas. Waxayna sheegtay Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inay ciidamadaas ay xiri doonaan, ay xuduudahana taaban doonaan. Marka xaaladda Soomaaliya hadda kasoo socoto Meelaha hadda ay kooxahan ku sugan yihiin waa la xoreyn doonaa. Etoobiya xuduudkeeda lagu tegi doonaa. Doolow inay ka baxaan hadda lagu amray. Warqada ee Villa Soomaaliya jirta waxaa gaartay ee dirtay Addis Ababa gaartay oo loo sheegay in ciidamada Etoobiya ee ATMIS aan ka mid ahayn ee Geda ka sameysay, gaar ahaan Doolow, inay ka baxaan si deg dega. Amarkaasaa la siiyey. Maalmaha soo socdan inay ka bixi doonaan u badan tahay. Marka xaaladdu meel xun ay mareysaa Etoobiya. Markaa kadib Soomaaliya kuma degdegi kartee, ayadaa gacan kuga badan, waana la arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale gobolka Axmaarada ee xogaha ka imanaya, dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo udhexeeya ee maaragtay militariga Etoobiya ee Fano. Sidoo kale waxaa laleeyahay xoogag waayadii ugu dambeysay ku biirayay Faanada oo saraakiil ah ayaa iyaguna dagaal bay ka dhex bilaabeen gobolkaasi, oo ciidamo ay wateen iyo waxaa isku dhacalale ciidamo kale oo Faanadaha. Gobolkaasina dagaalo halaag oo aada u tiro badan, wejiyo badan ayaa mar kale dib uga bilowda. Xataa ciidamo militariga Etoobiya qeybo kamid ayaa jabhadeynaya baa laleeyahay, oo xataa Faanadii lala dagaalamay, militarigii lala dagaalamayo, jenaraalo oo maaragtay isbaarooyin waaweyn dhiganaya. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay marba marka ka dambeysa iyaduna ay god weyn kusii dhacayso. Xaaladda Itoobiyana lama saadaalin karo. Meesha korneylku ay bad oo keliya ay u caddahay, dalkiina gebi ahaanba uu maaragtay wadadii burburka uu cagta saaray. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.